Ee maanta idinku ha horseedina burburkeeda iyo kala tegeeda Somaliland. Taasaana keenaysa hadday noqdo gobolkaas gobol keligii rasmiya. Taa waa loo soo wada jeedaa, dhici maysana. Hadday dhacdose ee ka daaya dadka doonayow burburka iyo kala tagga ummadda Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi uu garwadeenka u yahay iyo wasiir Maxamed Kaahin waxaan leeyahay dib uga noqdo halkaa. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolladan sheegay, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo Laascanood, oo ah Jiif Caaqil Guule, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Aadan. Waxaan maanta halkan laba iyo saddex yar ka odhanayaa warka ka soo baxay maanta golaha wasiirada iyo xukuumadda Muuse Biixi. Waxaan hal iyo laba doonaya inaan ka idhaahdo arrinkaa ka soo baxay maanta gobollada iyo la kala reebay, midna mudnaaday kuwii kalena la reebay, ayaan doonaya inaan laba iyo saddex ka idhaahdo. Gobolka Gabiley waa gobol Somaliland ka tirsan, waa gobol aanu jecelnahay horumarkiisa iyo jiritaankiisaba, waa gobol sidaan u jecelnahay gobollada kale aan u jecelnahay isagana. Nagama aha diidmo, nagama aha, igamana aha xumo aan la doonayo, laakiin Somaliland waa weel keliya. Somaliland jiritaankeeduna waa hal. Somaliland hore umaynan aqoon Somaliland kala sarreysa, hore umaynan aqoon Somaliland la leeyahay kanaa mudan iyo kanaan mudnayn. Gobolka Gabiley waxaa lala magacaabay gobollo kale oo ay ka mid yihiin gobolka Saraar, gobolka Hawd, gobolka Salal iyo gobollo kale. Maanta golaha xukuumadda Muuse waxay isla qaateen oo ina Kaahin garhowdeen ka yahay, oy tahay shaqadii wasiir Maxamed Kaahin inuu keeno golaha in la ansixiyo gobolnimo rasmiya loo ansixiyo gobolka Gabiley, Hawd iyo Saraarna laga dhigo B. Haddii aanu Maxamed Kaahin gobolnimo rasmiya ka wada dhigayn gobollada kale, ma ahayn inuu gobol keliya uu idhaahdo kanaa mudan. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiba waa hal idin seegay. Halkan iyagana waxaan baaq uga dirayaa xildhibaanada sharafta, karaamada iyo cisiga leh ee gobollada ka soo jeeda Hawd iyo gobollada Saraar, Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil. Intaa waxaan leeyahay kolley soo jeedintaas way idii imanaysaa, idinkaana idin hor imanaysaa. War ilma adeerayaalow, Somaliland wada jirta haddaynu doonayno waa in las wada raaciyo gobollada. Hase haddaynay noqonayna waa in meel ay wada maraan. Se gobolka Gabiley maaha keligii inuu ahaado gobol la mariyo, la ansixiyo. Waxaan kaloo ku daraya iyagana aan u sheegaya xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo xildhibaanadiisaba, doonistiina iyo soo jeedintiinaasi waxay idinka xumeynaysaa oo idin baalmarinaysaa wax badanood rabteen. Gobollada aad ka tagteenna waa gobollo cod aad maanta ka rabtaan, waa gobollo aad wax ka doonayseen. Laakiin haddaad tidhaahdeen halkaasoo keliyaanu u hanqal taagayna, waa hal idin seegtay, dib iskugu noqda oo isbarh qabtaa idin leeyahy intay goore goor tahay. Kolley Muuse iyo Maxamed Kaahinba waa rag gobolka Hawd garanayey. Maanta ma lihiin wax siiya, maanta ma odhanayo waxbay idinka doonayaan, laakiin waa waran idinku maqan iyo taasi waa tu idinku maqan oo idinka wax nabar idinku mudan weeyaan. Hawdna baryootan iyo baryo iyo gacantogaaleysi cidna kagama doonaya wax. Hawd waa gobol jira, waa gobol jiri doonana. Maanta waxaa la taaganya maantii dadka loo baahnaa. Doorashadii baa loo dareeray, muddo kooban baa ka dhiman. Sida aynu u jeedno, aynu muuqatana, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Allaha sahlaan leeyahay oo iyaga waa jarbi ka sii lushaan. Maantana mid kale ay ka sii dareeno, odaygii Maxamed Kaahin Axmed oo oday weyn oo ballaadhan, sharaf iyo karaamo iyo ciisi Allaha siiyey, cimri iyo caafimaadna waan ugu ducaynaynaa Ilaahay. Laakiin maanta inay taasi hoos maraysa kama filanayn. Oday Maxamed Kaahin isaga waa hal seegtay oo waa la hoos dhacday, ku dhacday. Laakiin waxaan u sheegayaa, ama hadday xildhibaan noqonayso, hadday golo wasiire noqonayso iyo hadday madaxweyne noqonaysoba, inaan saasi dhacayn, dhici doonina. Doonistaa la doonayaana in aynay noqonayn wax midho dhala. Waxaan leeyahay waa hal bacaad lagu listay doonistiinaasi, dib u laqa. Dadka ka soo jeeda gobolka Hawd, Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex, xaalad halkay maraysa waynu aragnaa, dowladnimada halkayna dhigta waynu aragnaa, xisbiyadii halkayna dhigeen waynu aragnaa. Talo qaran oo reernimo iyo isku duubni ayaa loo baahan yahay. Kolley isku duubni waynu isku duubannahay, siyaasi iyo dhaqanba waa la isku duuban yahay. Insha Allah biidnillah dhowaanna waxaynu filaynaa in uu soo bixi doono warar lagu farxo, ay ku farxaan bulsho weynta ka soo jeeda intaasoo dhan, gobolladaasoo dhan oo ay in badan sugayeen. Insha Allah Ilaahayna hayna gaadhsiiye maalintaa. Hadalkaanaan badinayn, waxaan odhan lahaa uun labada gole ee u hadhay, kolley soo jeedinta ay soo jeediyeen maanta golaha xukuumadda Muuse Bixi waa mid waxba kama jiraana, waa mid aan soconayn oon suurtagal lahayn. Idinkana sida ay u hoos martay, idinkana yaan idii hoos marin. Gobolladu ma kala mudna, ma wax ma kala dheera. Gobollada haddii aan la israacinayn waa inay sinaadaan. Bal waxaad ii sheegtaan dooni sharciga dhigaya gobollo mar la wada magacaabay in gobolna gobol keliyana laga dhigo gobol rasmiya, gobolladii kalena lagu qanciyo inay darajada biyu dalacaan. Taas waxaanu aqbalayna oon yeelayna maaha. Kolley maalmo kooban ba inaga xiga doorashadii, waana maalintii loo baahnaa bulshada iyo shicibka, xisbiyada, ururada, xildhibaanada. Waxaan u sheegayaa xildhibaanadu waan ognahay, wayna iska warqabnaa, ama urur ha la socdaan ama xisbi ha la socdaane, maanta waa maalinta wax u baahnaayeen. War dib uga noqdaan idin leeyahay, war dib uga noqda. War waxaad qoomamayn doontaan ha yeelina, waxaad qoomamayn doontaan ha yeelinaan idin odhan lahaa. Bulshadayda sharafta iyo karaamada lena waxaan u sheegayaa, maanta oo maanteen muujinaynay isku dubnideennii iyo wadajirkeennii. Xukuumaddana waxaan sii sheegayaa, war dowladnimadii hore u baabaadee, inta hadhayna aynu isleenahay yabyaba oo dib iskugu keena, waa ilmaada reer hasii kala eryina. Maanta waxaynu doonaynaa Somaliland oo isku duuban inaynu dib u soo yagleelno. Mar baynu aynu sambiriraxanay, waxaanu doonaynaa inagoo isku wada jir, gobol ilaa ka daraf ilaa ka daraf, Somaliland midnimadeedii wada jirkeedii lagu yaqaanay ee xukuumadihii hore kusoo kala dhexleen. War ilmaadeerayaalow iyo bulshadiis jeclayd inaanu jacaylkeedii dib usoo yagleelne, ilmaadeerayaal ka daaya ayaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal ka daaya siyaasad xumida aad waddaan. Halkan iyagana waxaan ugu soo jeedinayaa qolooyinka dhaqanka nooc kastoo yihiinba. Dhaqanow, siyaasaddii bayna aada ugu dhex milana, aynu ka dhex baxno siyaasaddu. Maanta dhaqanka iyadaa garhwadeen u ahe, aynu ka dayno ee dhaqanku siyaasadda garhwadeen ha u noqdo, oo wanaaggii iyo suluxii iyo isu tanaasulkii iyo maxabadii iyo isjacaylkii bulshada aynu ka shaqayn jirnay iyo qaranka aynu ka shaqayn jirnay aynu ilmaada reer dib uga soo noqonno, aynu ka dayno qoobadaha yar aynu kala galnay ee siyaasaddiina kala gelisay ee ay nagu kala dirtay ummaddeennii, isku dirtay ummaddeennii iyo bulshadeenna isku dirtay. Aynu dib uga soo noqonno. Dakhalad caanadaata dabadood waa la qabtaa ee dhaqanoo inaguna dib aynu isku soo qabanno. Dhaqan karaamadii iyo sharaftii uu lahaa iyo haybadiisii dhaqannimo In bulshada Soomaaliyeed dheereyn aynu dib u soo celino, dayaynan noqon inagu kuwii fidnayn lahaa bulshada. Dhaqankana taasaan leeyahay. Hadalkaygana soo koobiya, soo gunaanadaya. Doonistaa iyo rabistaa ay xukuumadda Muuse Biixi soo jeedisay maanta, waxaan leenahay waa doonis iyo waxba kama jira, doonis iyo rabitaan waxba kama jiraan ah. Mana dhici karto gobol keligii laga dhigayo gobol rasmiya, iyadoo laga reebayo gobolladii kale ee lala magacaabay. Mar horooyinba horey usoo dhacday saasoo kale, laakiin maanta waa loo soo wada jeedaa, dhici maysana. Hadday dhacdose waa Somaliland burburkeedii iyo kala tegeedii. Ilaahay inagama burburiyo, Ilaahayna waxba inagama yeelo. Ee ka daaya dadka doonayow burburka iyo kala tagga ummadda Somaliland, ee ka shaqeeya dhisitaanka iyo jiritaanka Somaliland. Maalmo kooban bay naga xigtaa sanad guuradii iyo jiritaankii dib loo soo noqoshadii Somaliland aynu ka qaadanay rijiimkii Maxamed Siyaad Barre. Ee maanta idinku ha horseedina burburkeeda iyo kala tegeeda Somaliland. Taasaana keenaysa hadday noqdo gobolkaas gobol keligii rasmiya oo gobolnimada laga dhigo, taasaa keenaysa. Laakiin haddii lala raacinayo waa isbar qaban, waa wax suurtagala, waayo waa gobollo mar la wada magacaabay, waa gobollo mar la wada sameeyey. Maanta in la kala reebo maaha, in la idhaahdo gobolkan keligii baa gobol rasmiya noqonaya. Ee waxaan odhan lahaa haddaan la israacinayn ha laga daayo gobolkaa keligii laga dhigayo. Gabiley ma aha, sidaan hore u sheegay, gobol aanu necebnahay, gobol aanu diidanay horumarkiisa. Waa gobol aanu ku faanno, waa gobolka cagaaran, waanu ku faani doonaa. Laakiin waxaan leeyahay waxbay kala kaxaynaysaa kelinimada gobolka Gabiley rasmi looga dhigayaaye, ka daaya ilmaada rayaalow. War xukuumadda Muuse Biixi uu garwadeenka u yahay iyo wasiir Maxamed Kahinba waxaan leeyahay dib uga noqdo halkaa. Waa siyaasad laydin hoos dhigay, waana arrin idin hoos maray ee ka noqda. Ma aha in la yidhahdo gobollada kale hoos ku sheegeen B baa laga dhigaya, gobolka Gabileyna rasmi baa laga dhigaya. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, waxaanu rabnaa oonu jecelnahay oon sidan horena ugu suntanay inaanu ugu suntannahay haddana jiritaanka iyo maxabada iyo wada noolaanshaha iyo jacaylka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee ma rabno burburka iyo kala tagga bulshada iyo qaranka Somaliland. Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa, Ilaahay sidii hore hayna waafajiye golaha labada gole qaran inay iyagana ka feejignaadaan. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolladan sheegay, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo Laascanoodba, ka feejignaada, ka feejignaada arrinkaa. Idinkuna xildhibaano, anoo aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaya, ka feejignaada.